Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga sharafta badan, soo dhawaada. Gabdhaha Soomaalida qurquruxda badan, subax wanaagsan, maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada. Rogo gudgududan baa idiin daadiyey. Gabdhihii hore noola joogay, qurquruxda badnaa, qiimaha badnaa, sidiina noola sii jooga. Liketa iyo shareta channelka. Dadka sharafta badan ee qiimaha badan ee nagu soo biirhaya, maasha Allah, tabaarakallah, ee channelka kusoo biirhay, subscribe ka saaraya, nagu cusub ayagana waxaan ka codsanaynaa nala sii jooga, channelkana horey usii gala oo waxyaalaha uu ka hadlaya faraha badan. Waxaa laga yaabaa dad aanan garanaynin sida channelka loo dhexgalo, oon rabaa insha Allah maanta inaan u sheego, sababtoo dadku qof walba maalin buu bartaa ama sida subscribe-ka loo saara channelka. Gmailba qofka hadduu leeyahay marba oo aada Gmail ku leedahay Googlaha, waad saari kartaa subscribe-ka. Marka meesha madow unbaa taabani, subscribe-ka halkaasaad ku saari, like-tana waa suulka kor u taagan baad saari isagana, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalahay qaaliga. Commentiga qurquruxda badan aad noo soo qoreysaan waad ku mahadsantihiin. Inta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa channelka inay subscribe-ka iyagana noo saaraan. Intaa kabacdi ood soo barato qofkan wuxuu ka hadlahayo, insha Allahu tacaala. Qof walbo bani aadan waxbuu ka hadlaa oo halkaas soo gala. Marka waxa aan ka hadlayay aniga waxaan ahay soo baro hadduu ilaa yiraahdo. Channelkan Hani Cabdi waxa uu ka hadlo waxaa ugu badan dhaqaalaha, isbed gabdhaha inaan waaniyo Soomaaliyeed, hooyooyinka, qoysaska inaan maaragtay iyaga laftirkooda la hadlo sida ay guryahooda u qurux badnaanayo oo aada maaragtay laysugu sabri lahaa, dhaqaalo loo wada sameysan lahaa, gacmaha laysku qabsan lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax un bulshada ku saabsan oo aada u wanaagsan baan kaga hadlaa. Qabyaalad, nin jeclaysi, ummad cirdigooda iyo sharaftooda lagu ciyaaro midna kagama hadalna halkaas. Marka maasha Allah, saakana kusoo dhawaada mowduuceena. Sidaad u ogtiin horta dhaqaaluhu, waxa aan uga hadlo walaalahayga iyo gabdhaha Soomaalida qaaliga waa lafdhabarta. Lafdhabarta yacnihi waxaa laga wadaa lafdhabarta aadamaha wey. Lafdhabarta waxaa loo leeyahay waa lafta dhabarka dadka xajisa, la-aanteed lama noolaado. Marka dhaqaaluhuna waxaa weye waa saas oo kale. Qof walboo bini aadana wuxuu ku qurux badan yahay oo ku asturan yahay wuxuu Ilaahay siiyey irsaaqad ah. Marka irsaaqada iyo dhaqaaluhu uu Ilaahay ku siiyey wax ceeba ma aha haddaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, isagoo kugu yar aada kordhisato oo aada diido inaad maaragtay wax yar aada ku noolaato oo aadan ku noolaan karin oo ilmahaadii adiga midna dan idiin ahayn inaad kordhisato, ama haddaabad haysatayba oo si loo maamulo aadan garanaynin, inaad maamulka iyo maareynta Ilaahay wuxuu ku siiyey irsaaqada aada barato wax ceeba maaha. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhawaada. Hooyadu horta hooyadu haddii yacnihii ay dareento dhaqaale la-aan, farxadda ma haysato. Hadday dhaqaale la-aan hooyadu dareento, farxadda ma haysato, yacnihii farxaddaa ka tagta, way isla hadashaa. Waxay jeceshahay hooyadu inay wax gacanta ku haysato. Waa qof hooyooyinku inta badan gacantooda inay wax ku bixiy, inay wax sadaqaystaan bay aada u jecel yihiin, inay ilmahooda wax siiyaan bay jecel yihiin, inay waxay ayagu Ilaahay uu siiyey ay ilmahooda markuu weydiisto ay wax u waayaan ma jecla. Marka haddii hooyadu ay gacanteedu marnaato, waxay dareentaa dad badan oo yani way garanayaan, qof kasta oo hooye ah wuu garanayaa, uurka iskala hadlaysaa, yani inay gacanteeda marnaato waxay dareemeysaa wax kale. Waxay dareemay Ilaahay irsaaqadiisa uu siiyey, ma irsaaqada iyo waxa uu Ilaahay siiyey inagoo ku qanacsan oo qof walba Ilaahay wuxuu u qadaray adduunka uu ka qaadayo, irsaaqadu Ilaahay kugu talagalay aad ka qaadayso. Haddana waxaa la rabaa inaad dadaasho, inaad dadaashaa la rabaa intayna maaragtay dhaqaaluhu dhaqaale la-aan una kugu dhicin, intaadan hurdada ayna kaa tagin, intaad deyn bini aadan aad isku soo qaadan lahayd, intaad dadka wareerin lahayd, intaad qof walbo bini aadan deynisi, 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 waa tiibaa soo socota, tiibaa dadka wax weydiisanayso, tiibaa kana, tiibaa kana lagu dhihi lahaa, inaad adigu aada isku daydo bal inaad wax uun meel wax ka yabyaban karto ama ka jafjafan karto. Haddii ay noqoto adigoo biil lagu siin jiray oo maaragtay biil wanaagsan intaad qaadato wax uun ka kala habaysan karay, laakiin aan garanaynin sida wax loo kala dhigto, wax loo save garaysto, ama qofka bini aadanka wuxuu isagu leeyahay wixiisa uu u maareeyo.
Soo runtay maaha? Gabdho badanoo waxaa jira aan garanaynin sida wax loo save garayo, ay ku aada ugu adagtahay inay lacagta ay meel dhigtaan, aada ay ugu adagtahay inay waxay iyagu leeyihiin ay u diidaan inay iska daadaadiyaan, malaayacniga iyo waxyaalaha iska soo gadgadahayaan. Waxaasa hadhow waxay keenaysaa inay lacag la-aan kugu dhacdo, inaad maaragtay ilmahaadii dib aad ugu isugu maaragtay qasab u noqoto inaad deyn u qaado oo wixii ay iyaga loogu talagalay aada u maareyn weyday. Gabdho badanoo saasaa jira. Dadka qaar waxaa jira aan waxooda maamulan karin oo waxooda aan isgaadhsiisan karin oo ma garanayo, ama maaragtay xanuun ha jiro ama garasho la-aan ha jirto. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed waxay aada ugu badan yihiin inay wuxuu Ilaahay siiyey maamulan waayaan. Hadday qofka tiisa daryeelaato kala dara, qofka markuu tiisa maamusho oo wixii Ilaahay isaga siiyey uu isgaadhsiiyo oo wuxuu Ilaahay maaragtay ku irsaaqay uu isku dayo inuu wixiisa kala habaysto, yaa ta kalena kusoo dara oo haddana dhahaa halkan maasha Allah waan waxayga waa isku filaysay, laakiin wax i gaari kara ama sida aan raba aan ugu noolaan karo, aan sida aan raba aan ugu maaragtay wax ugu qabsan kara ma aha. Meel kale waa in aan ka raadiyaa irsaaqada, wax meeshan dhaanta ama halkan aan maanta waxaan aan haysto wax ka sii fiican inaan balbaarbaaro, haddii ay shaqo noqoto, haddii ay wax kale oo wax kusoo gelinaya noqoto, inaan markaa maaragta uu qofku wax sii baarbaaro. Marka insha Allahu tacaala gabadh walbo, hooyo walbo oo Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa oon markasta u sheegaya inayna gacanteedu marnaanin, oy ka ilaalisa gacan marnaanta, oy diido inay gacanteedu marato. Sababto waa wax waxaa weeye aada iyo aada Islaam baan nahay, ma diidani. Waxaa laga yaabaa in laygu qabsoo la yiraahdo maxaa isku buuqa keenhaya, maxaa farxad la-aanta keenaya? Sababto waxaan ihi hooyadu hadday gacanteeda maran tahay farxad la-aan baa ku dhacda, way isku buuqdaa, maaragtay qof degan ma aha. Haddii laakiin meel wax u yaalo ama meel un ay wax ku ogtahay ama gacanteedu aynan marnayn, waa qof degan weeye. Haa, haddii aada gacanta qofka gacantiisu maran tahay, iyadoo islaamnimada la diideynin, ayadoo qof walba maaragtay ku qanacsan yahay qadarka oo dad islaam aan nahay oo dee sida gaalada aanan ama dadka aan diinta haysanin inagu nolosheena keliya aynan u nooleyn inaan dhaqaaliyo xooliyo hanti keliya helno, haddana micnaheedu ma aha inay dadka islaamka gacmahooda uu madhnaado ma aha. Waa inuu qofku wuxuu bini-aadanka kaga maarmo haysto, waa wax ku filan inuu qofku haysto oo wuxuu Ilaahay u risaaqayo xalaala uu kasbado, lama diidana. Marka ay dhihina inaad maaragtay qofku islaamka inuu ku qanca weeyo dhaqaale la-aanta. Horta wuxuu Ilaahay kugu talagelin oo maaragtay adduunkan yaalla, haddaad si kasta isugu daydo oo si kasta iskugu daydo oo si Ilaahay kuu qadarin kugu talagelin, koob biyo kama daraysid. Laakiin haddana Ilaahay wanaa waaxidkaabaa kuleh dadaal, aniguna waan ku siinayaa, dhaqaaq aniguna waan ku siinhayaa, ibari aniguna waan ku siinhayaa. Ilaahay wanaa waaxidka ahaana qof walba waa inuu baryo, hooyo walba waa ina Ilaahaygeedi khaaliq ahaa ee abuurtay marka hore ay barido oy ducaysato inuu Ilaahay wanaa waaxidka hadday ciriiri dhaqaale ku jirto, ciriiri dhibaato adduunyada kale ah ku jirto, wax walba inuu Ilaahay baryo qofka. Ilaahay isagana, Ilaahay inagana waxa inoo dhexeeya ma jirto. Wax walba ood jeceshaha Ilaahay wuu ku siin haddii aad u dadaasho, Ilaahayna talada saarato, wuxuu raalli ku yahay oo aakharada adduunka isagana ka cadhaysiinaynin, adigana aan aakharo dhibaato ku geysanaynin, adduunyadaadana ceeb iyo qof maaragtay sharaf, wax sharaf dil aan kugu ahayn haddii aad qabsato, maasha Allah tabaaraka Allah, waa Ilaahay wanaag waaxidka wuu kuu siyaadinayaa biidni Illahi albaari. Ilaahay kollaba ma dayacayo, mar horena waan sheegay, kollana ma dayacayo haddii aad dadaasho. Qofka dadaalay Ilaahay ma dayaco. Dadaal marka inagoo islaama, inagoo qadartii qadaha garanaya, inagoo og inuu Ilaahay qof walba irsaaqada uu gooni u siiyey, haddana dadaal baa lagu yiri. Meel iska fadhiiso laguma dhihin qofna, lama dhihin cirkaasa wax lagaga soo daadinaya iska fadhiiso qofna, lama dhihin maaragtay ilmaha waa la iska kaasiinaya halkaa iska joog qofna, lama dhihin maaragtay masaajidka iskaga jira oo cunta halkaa lagugu soo daadinaya. Waxaa layidhi tukada, masaajidadana ka baxo, adduunyadiina maaragtay wax irsaaqada Ilaahay idinku talagalay wada kala raadsada. Marka hooyaduna dadkaasay kamid tahay. Hooyadu marka waxay ugu sii jilicsan tahay oo u dareemeysaa inay dhaqaala la-aan markay noqoto ay farxadda ka lunto, inay maaragtay ay dareento inay yacni wax la-aan tahay, inay ciriiri dareento, Waxaa iyada u keenahaya maadaama ay hooyadu wax walba uu saaran yahay, oo hooyadu inta badan culayska aabaha korkaa la yiraahdaa, korkaasaa la yiraahdaa. Aabuhu waxbuu keena yacnihii shaqadii uu ka keenaa, laakiin hooyadu iyadu waxyaalo badan bay isku haysaa. Waa qofkii gudaha hayay oo dhan, oo intaa ilmihii, reerkii, qaraabaa laga yaabaa meel walba inay waxaa laga yaabaa dad wax qaaraan in iyada lasoo weydiisto. Waxaa laga yaabaa sadaqa iyada u baahan tahay inay iskaga baahan tahay. Marka raggana Ilaahay qofku wiilku ninka uu wax siiyey, Ilaahay wana waaxidka uu wax siiyey, mar walbana waan sheegaa, uu Ilaahay risaaqada u furay, war gabadhaada hoos ugow. Rag waxaa jira ayagoo dharagsan, iyagoo xoolihi lacag haysta, iyagoo meel walba hantidoodu ay taallo, gabdhahooduna ciriiri dhaqaale ay ku jiraan, oy darxumo dhaqaale ku jiraan, oo dharka ay qabaan ay silac yihiin. Ilaahay wanaa waaxidka ogyahay, oonu wada garanayno wadankeeni sida ay ahaayeen, halkana hadday doonto sidii weeye. Marka Ilaahay wanaag waaxidkaaha qofkan kula nool ee uu ku baday, gabdhuhu isku garaad ma aha, isku dabeecad ma aha. Gabdho waxaa jira xaqooda ridan kara. Qofka la nool haddii xitaa uu isagu wax soo shaqaysan waayo, qofka la nool wax ka qaadan kara, yacnihii waxuun meel uun ka kasban kara, diida gacan marnaanta. Laakiin intaasoo dhan waxaa gabdho waxaa jira aan sameyn karin oo masaakiina, oo laga yaabo inay maaragtay kartida ay tan kale leedahay aan lahayn. Marka inaad iska ilaaliso gabadhaada ama xaaskaada oo aad tiraahdo, bal horta qofkan waxaa biilka yarkeed u dhiibayso ma ku filan yahay? Wax iyadu gooni u ah oo gacan qabsigeeda ah ma siisaa? Inaad hoos qofkan u dhowrto waa horta muhiim weeye. Ragga Soomaaliyeedow, gacan adkaanta iska daaya. Waa wuxuu qofka biniaadanka inuu gacan adag yahay. Waxaa laydinku xantaa inta badan inay raggu gabdhaha u gacan adag yihiin. Waxa aad shaqeynayso reerkaada iyo ilmahaada inaad u hayso waa wax lagama maarmaan ah, wax lagama maarmaan weye, ooda wax dib marsanin, ooda waxba ka qarsanin. Haddii aad xaaskaada wax ka qarsato oo waxay u baahan tahay aadan siinin, oo waxay jeceshahay aadan u iibinin, oo waxay iyadu rabto aadan maaragtay aadan siinayn, ilmahaada hooyadooda, ilmaha qofka ku haya, ilmaha reerkaadi haya, ilmaha wax walbo oo adigu aad maaragtay fursad aad u heshay inaad banaanka u aado, qofka ku haya ee halkaa fadhiya ee laga yaabo inay jaaniska ay waxa ay u baahan tahay ayna haysanin ay ku raadsato, oo ilmahaadii ay ku fadhido, wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad siiso waa wax qasab kugu ah, waana waajib weeye. Gabdhaha gacanta u fura. Mar walba culimadu way ka hadashaa ragga deeqsiga. Rag badan oo deeqsiga way jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo gabadhooda waxba kala hadhin, oo wadamadan aan joogno kaarashooda ay wada hayaan, oo wixii allaalihi wixii iyaga reerka usoo dhaca iyagu ay maamulahayaan, oo reerku maasha Allah tabaaraka Allah. Sida laba gacmoodna waxaa layidhi gacmuhu dadku haddii ay gacmaha isqabsadaan ama dadku isku mowqif noqdaan, ama qoyska reerka aabaha iyo hooyadu hadday wada shaqeyn ka dhexayso, hadday dad isfahansan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, dhinac walba way ka dhismaan. Dhaqaale ahaan bay ka dhismayaan, oo caruurtooda dhismayso, oo reerkooda dhismayo, qalbiyadooda dhismayo. Meeshaas fikir inuu imaado lagamaba yaabana, waa la fikri, waa adduunya la joogaaye. Laakiin xaggan dhaqaalaha oo kale dad iskala tashada, isqiimeeya, isqadariya, wiilka wixii soo gala gabadhiisa uu la hoos imaanhayo ama uu u sheegahayo waxyaalaha waxa ay iyadu rabto ama asaga. War idinku hadee waxaa weye inaad barataan gabadha waxyaalahay u baahan tahay, waa inaad barataan wax idinka waxaad u baahantihiin aada uga badan bay u baahan tahay oo gooni u ah. Markaad biilka gabadhaada siiso oo Ilaahay wuxuu kuu dhibay aada siiso, dib iyada u ogow wax iyada khaas ahoo aada u fara badan bay jecesha iyo rabtaa way u baahan tahay. Jacayl mehe, baahi u qabtaa waxay iyadu u baahan tahay. Ilaahay baa kugu barakeynaya xoolaha, Ilaahay baa xoolahaada kugu dhaqaalinaya kugu, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilal fara badan waxaa jira gabadha oo sanad walba dahabka u gada, oo sanad walba wax allaaliya waxay jeceshahay siiya, oo guriga ay jeceshahay ka bedela, oo hantideeda hanti ka fara badan wixii ay iyadu banaanka ka keensan lahayd oo shaqaysan lahayd haysata, maasha Allah tabaaraka Allah, wax kala samaysta oo kaalay arag gabadhu iyada oo gurigaada joogto, ilmahaada haysta, haddii waxay iyadu leedahay gaar u leedahay kaaga sii jeedo aada siiso, micnaheedu ma inay reerka ka baxayso, micnaheedu ma inay iska kaafurayso, micnaheedu ma inay kibrayso sida dhahdaan mar walba. Waxaa weeye maasha Allah tabaaraka Allah, qalbigeeda kuu fiicnaanhaya, adigaa jannadii galahayo.
Yacni ta aakhare Ilaahay baa ku haya, laakiin adduunkii baad waxaad ku gelaysaa iyada farxadeeda baad kasbanaysaa, iyada inay, maasha Allah tabaaraka Allah, ay ku jeclaaso, ay kusii qiimeyso, sababtoo adigii baa qiimeeyey, adigii baa nolosheeda ka warhaya, adigii baa dhaqaalaheeda ka warhaya, adigii baa waxay u baahan tahay ka warhaya. Marka qofkaasoo kale waa qof aadamo oo adigoo kale wey. Qofka biniaadankana waxaad gashatay unbaad ka maashaa, wax aad gashatay xoolaha waxay aad gashatay unbaad caanahooda ka maashaa, soo maaha? Biniaadankana waa sidoo kale. Qofka biniaadanka ee kula nool, waxa la kasbado ama la beerto, waxaa la dhahaa qof biniaadana ugu fiican. Dadka biniaadanka waa waxaad adigu ka keensato ama waxaad adigu uu kaa arko unbuu kugula dhaqmi hadhow. Hadduu qofkaas qof aadan u naxariisanaynin, kula nool oo waxba naxariisa kaa dareemeynin, oo hadday gabadha wax ku weydiisata hadda haysana xageed geysaa, waxba ma hayo, ood ku qaylinayso, adigana aadan u garanin waxba, maxaa imaanayahe? Inay gabadha fikirto, inay wixii aad siinaysay isgaarsiin weydo, inay ku wareerto, inay deymo ay kaa qarisa qaadato, inay weligeed allaheedba murugada ku noolaato ilaa iyo heer ay ka gaadho inuu dee ilmaheeda u koro oo Ilaahay caruurteeda wax siiyo, oo iyagu silacaa siday ugu jirto, saxriirta ugu jirto, maskaxdaba hadhow ku weyda. Soo lagama yaabo? Kuwo badan baa jira oo maskaxdii ku waayey oo wareeray, oo dee qof bini aadana wey. Wax allaaliya waxaad adigu u baahan tahay kasii badan bay u baahan tahay. Marka gabadha Soomaaliya, adiga laftirkaada nimanka yaanu kusii fogaanin, adiga laftirkaada waxyaala badan qabsan kara, adiga laftirkaada ka hortegi kara inaad gacantaadu ay marnaato, adiga laftirkaada waxyaalo fara badan ood iska ilaalin karto daadaadashada iyo kibirkii iska wax beeldaraynta faraha badan. Adiga laftirkaada qeyb baad ka tahay inaad dhaqaalahaada uu sidaa u hooseeyo oo aad garan weydo inaad wax save garaysato. Wax save garaysuguna wax weyn maaha, waa wixii unaad reerkaas soo gelahayay oo maasha Allah tabaaraka Allah sidii loo kala maareeyay aad garatay oo aad kala habaysatay, oo qeybtii aad daadaadinaysay unaad qeybta savingka aad ka dhigtay, oo aad sidaan mar walba sheego aad ayuuto gelisay ama aad haysato. Haddaad haysan kartana iska haysato, haddii aadan waxba hayn karinna aad ayuutooyinka iyo meelaha ay Soomaalidu wax ku haydsato oo xalaasha ah intaad iska gashato, hadhowtana waxaad kaga maaranto ummadda aada u bedeli karto, oo aad ma shirkad shaqeynayso oo fiican oo lagu tilmaamay oo wax kusoo gelinaysa aad ku darsato, oo aad markaa adigu aadan haddaadan shaqaysan karin ama aad dhulka maguurtada mar walba ka sheekeeyo. Hantidaas waa hanti qiimo badan oon la ogeyn. Dhulka meelaha raqiiska ku yaala iska iibsato, hadhow berri ka maalin waxaa laga yaabaa markaad u baahato inaad iska gado. Dahabkoo kaleeto iska iibso, dahabka gado. Haddii bishan aad weydo 2 garaam inaad gadato, halka garaam gado, iska dhigo. Hantidu yaryaraysi malah, hoos baa laga bilaabaa, shilin shilin ku dar baa laga bilaabay, wax kor kaga soo boday. Qof wax haysta oo dhaqaalaha heer sare ka gaadhay oo intuu kor kaga soo booday wax fiican helay adduunka lama sheegin. Qof walba wuxuu kasoo bilaabaa meesha ugu hooseysa, inuu wixiisa kala dhigto buu kasoo bilaabaa, ama wax yar oo uu maalgashi gashaday, ama wax yar oo shaqo ahoo meel uu ka raadiyey, waxaas unbuu ka bilaabaa. Marka insha Allahu tacaala dadaala, gabadh walba dadaal oo.